Cuqaasha iyo dadweynaha waxgaradka deegaanka degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal oo shir jaraa'id qabtay ayaa qayladhaan iyo dardaarwarin ka muujiyey liisana ay sheegeen inay soo bixinayso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo hore liisan u siishay shirkadda Siimoodi oo deegaankaasi ka shaqaynaysay sannadihii u dambeeyey, bulshada deegaankaasina ay ahayd kuwo si weyn dhinaca horumarka iyo waxtarka bulshada shirkadda Siimoodi uga sheeganaya. Haddaba cuqaasha oo ka xog warramaya wakhtigii liisanka lasoo siiyey shirkadda Siimoodi iyo sidii bulshada iyo shirkadda Siimoodi ay isku dhex galeen ilaa iminkana ay isku fahansan yihiin, ayaa ugu horreyn waxa ay isdul taageen halka iminka uu ka jiro walaaca iyo qayladhaanta ay ka muujinayaan liisanada ay soo bixinayso Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxay guud ahaan dowladda Somaliland oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu horreeya ugu baaqayaan inay soo farageliso arrinta liisanada ay bixinayso iyo shaqaalaha Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo ay sheegeen iyagoo ina ogeyn bulshada deegaanadaasi inay iyagu sahan iyo shirkado kale jeebadaha ay ku sitaan oo deegaankaasi ay sahamin ka bilaabeen. Halka waa siday hadalka u dhigeen shirkadda Siimoodina muddooyinkii ugu dambeeyey qalab ceelasha biyaha, waddooyinka deegaanada kala duwan ee degmadaasi Calaxaydh loogu kala gudbo ay u banneeyeen cagafyada shirkadda Siimoodi ay halkaasi ka shaqaynaysay. Waxa ayna yidhaahdeen:
Cali Xaydh halkan waxaa ku diyaara oy daba taagan cuqaashii deegaankan, ilaa 7 caaqil iyo odaya dhaqameedda kaliba waa kuwa halkaa taagan. Degmada Cali Xaydh waa degmo macdaneed, degmo macdaneed weeye, macdan kastaa way ku jirtaa. 10 sano in ka badan waxaana soo marayin qof dilaal wata. Kadib muddo 5 sano ah kubaniga Simoodi laydhaa iyo halka noogu yimid, inuuna isagu dilaal ahay, inuu hantidiisa wax ku iibsanayaan ku wada hadallay. Heshiisyo badan baan gallay, dadka deegaanku isku wada raacsanaa. Waxaana soo gaadhay liisan buu leeyahay ninkaasi oo halkan ku leeyahay. Waxaan xukuumadda u sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka sida baarlamaanka iyo guurtidaba, dhammaan hay-adaha dowladda waxaan ogeysiinaynaa liisan bay halkaasi leedahay. War kalaana soo gaadhay, sahanna waan aragnay wasaaradda ka socda, liisan kalaa la dul samaynayaa. Dee taasi dowladnimada iyay ku xun tahay, nabadgelyaday ku xun tahay, dadkay iska hor keenaysaa. Cid kastoy khusayso waxaan leenahay, war meeshaasi liisan bay leedahu kubanigaasi leeyahay, dowladdaa u samaysay, annagu maanaan samaynin. Liisan kale haddii lagu dul bixiyo dee dhibaatadeedu yeelan doonaa. Cid kastoy khusayso waxaan leenahay arrintaasi ha layska ilaalsho, yaan la gelin. Dee liisankana dowladdaa bixisay, soo goysay, cashuurtay, ninkana shaqo gelisoo oggolaanshaha siisay, kii dadweynaha uu la galay maahayn.
Intaa kadib waxaan leenahay, iminka waxaan joognaa waa degmada Calaxaydh. Degmooyinka dowladdaa bixisa liisamada ganacsigana, dowladdaa bixisa. Kubaniga Siimoodi liisan dowladdu bixisa buu ku shaqaystaa. Annaguna ka odaya ahaan waxaa lee oday arigiisa mana maalo, mana maalo, mana mooga. Odagu reerkiisa iyo beeshiisa isaga og. Waana annagu ku gacan siinay, ka caaqil ahaan, ka odaya ahaan, ka culimowdiin, ka dhallinyaro, cid kasta oo danaynaysa bulshada danteeda waanu ku gacan siinay. Dowladda liisanka bixisa, annaguma bixino. Beeshu meel kasta ha taalee, waxay laga ogol yahay inay oggolaansho siiyaan liisanka macdabta. Ballan baa noo taalla iminkana, dad khuburo ahoo noo eega macdabta oo yaa ballan baa noo taalla. Ballantaasaan sugaynaa, Ilaahay baan sugaynaa. Wixii waxaa dhaafsan waa waxa dadka yaga iyo dalka Somaliland iyo degmada fooda gelinaya, ha laga ilaaliyaan leenahay.
Waxaa jooga odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii degmadan Cali Xaydh. Waxaan halkan kaga hadlaynaa kabani Simoodi baa halkan muddo iminka ilaa 6 sana ah hawl ka waday oo ay wasaaraddu u soo sharciyeysay dhowr intaasoo baloodh, degmaduna heshiis ay kula jirtay.
Waqtiyadan dhow waxaana soo galay wareer kale oo aanaan garanayn dhanuu ka socday si uu socdo. Dad liisanka la doonayaa wada wasaaradda hoosaana waan aragnay. Waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa xukuumadda in aanay hawshaa dee haddii liisan lagu dulbixiyo dhibteeday leedahay, dadkana aan laysku garaacin. Sidaa darteed waxaan baaqu diranaa xukuumadda in arrintaa laga hortago oo aanan sharciga dawliga iyo ka wasaaradda iyo ka dadka mataqaana nabadgelyada xaaladda dhammaanteed in la dhowraan baaq ugu darnaa xukuumadda.
Ragga halkan jooga waa duqaydii degmada Cali Xaydh. Waxaan codsanaynaa kabanigaa Siimoodi ilaa 6 sanuu joogay halkan, dee sharci baanu ku joogay. Waxaan ka digaynaa waxa weeyaan in sharci kale sharcigaa lagu dulbixiyaan ka digaynaa. Hadduu jiro ha laga waantoobo, fawda yaanan yaanu arrinkaasi noqonin. Sharcigaasi hadduu jiro oo waxa aan dareennay jiro, waan ka digaynaa iyaan sharci kale lagu dulbixin.
Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.